Soo wiidhwiidhaye waa beri waa kan.
Daahir Riyaale aanu ugu dhiibnay, eenu Siilaanyo ugu dhiibnay, eenu Muuse ugu dhiibnay, aanu kugu dhiibnay. Waxaannu leenahay xusbiyada kale soo socda iska jooga.
Cidhiidhiga ceeryoonka, sacabkii mashxaradda waa bulshada reer Gabiley oo u diyaara soo dhoweynta hogaamiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ataash, oo kontaroolka bariya magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ay ku qaabileen kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaanay ku soo dhoweynayeen halkudhigi ay ku muujinayaan soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee Waaberi, hogaamiyaha horseedka hanashada kursiga berri.
Atoosh baanu doonaynaa annagu, Atoosh baanu doonaynaa annagu, Atoosh baanu doonaynaa.
Cabdirasaaq Ataash ayay ku dhawaaqayeen shacabka reer Gabiley. Shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa ahaa kuwo ku faraxsan soo dhoweynta guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ataash, oo ka mid ah urur siyaasadeedka Somaliland. Waxaana hogaamiyaha urur siyaasadeedka Waaberi loo soo gelbiyey gudaha caasimada Gabiley ay ku sugnaayeen in ka badan intii soo dhoweysay oo ku qaabilayey weji furan soo dhoweyn. Gudoomiyaha ururka Waaberi, Cabdirasaaq Ataash, uu shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka la lugeeyey fagaarayaasha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxauna mid mid u qacan qaaday salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale dhallinyarada soo dhoweeyey.
Gudoomiye adanku taagane gobolkii cagaarna ku soo.
Waxaana guddoomiyuhu xadhigga ka jaray xafiiska urur siyaasadeedka Waaberi ku yeelanaya magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waana urur siyaasadeedkii ugu horreeyey magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ka furta xafiis u gaara uu ku yeelan doono magaalada Gabiley. Waxaana guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi lagu qaabilay cunto dhaqmeedka uu caanka ku yahay gobolka cagaaran ee Gabiley ee caanaha, garowga, hadhuudhka kale iyo sidoo kale dibiga lagu qodo beeraha. Naciima oo ahayd guddoomiyaha abaabulka maqaamkani sare ee maanta lagu qaabilay Ataash.
Annaguna waxaanu leenahay, waa beri gobolku uu kuu baahnaa, ku soo dhowow gobolkii cagaarnaa ee Gabiley, gobolkii aan laga xigtaysanaynin. Gacmuhu way kuu furan yihiin. Haddii aanu nahay dhallinyarta, haweenka iyo cuqaasha, sidaa cuqaasha igu horraysa sheegeen, waxay ku wada sugayeen, waad naga raagtay, laakiinse maantaad noo timiday.
Waxaanu fulinaynaa, waanu diyaar u nahay in ururadu furan yihiin. Waxaanu cod gaaban iyo cod dheerba ku leenahay ururadii waa furan yihiin. Cataashna wuxuu noqday mujaahidkii ururada Somaliland, furitaanka ururada. Ku soo dhawaa mudan guddoomiye.
Ururkani wuxuu keenay Somaliland la wada leeyahay. Waa tii aan lagu baaqayay muddada dheer. Somaliland waxaan ka sugaynaa, Gabileyna ay u ballan qaadaysaa in xisbiga ururkaasi uu noqdo ururada ku soo baxa xagga Gabiley xisbiyada number one aan ka dhigno. Ballankaasaan qaadaynaa.
Waa beri, waa beri reer Gabiley si ooman oo harraadan ayay u soo dhowaynayaan, sida uu Cabdirasaaq horhayeenka ugu yahay.
Daahir Riyaale aanu ugu dhiibnay, eenu Siilaanyo ugu dhiibnay, eenu Muuse ugu dhiibnay, aanu kugu dhiibnay. Waxaannu leenahay xusbiyada kale soo socda iska jooga.
Waagu markuu baryana dhulku wuu iftiimaa. Dhulku markuu iftiimana waxbaa la arkaa. Marka wax la arkanay wax kuu muuqdaanna waxbaa la qabsadaa.
Kaas ka hadlay Cabdirasaaq Ataash, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi.
Aniga iyo wafdiga ballaadhan ee ila socday ee urur siyaasadeedka Waaberi, xaqiiqdii waxaad qalbigayga ku reebteen xusuus aanaan ilaawi doonin, insha Allah, haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waxaan rabnaa oo maanta halkan aannu idinku nimid inaannu daafurno xafiiska urur siyaasadeedka Waaberi oo aynu uu ku yeelan lahaa gobolkan Gabiley, caasimaddan Somaliland macnaha weyn ugu fadhida, hadday tahay dimuqraadiyad, hadday tahay doorashooyin, hadday tahay, maxaan kuu sheegaa, wax soo saarka dalkan oo aad og tihiin maanta caalamka dhibaatada ka taagan ee bini'aadamku wixii ay cunto haysteen kala xidheen ee cid waliba cidda kale ku gumaysanayso wixii ay soo saartay, inaad tihiin isha keliya ee dadka reer Somaliland ka badbaadin doonta, horena uga badbaadin jirtay inay ku dhacdo cunto yari. Dabcan waa beri wuxuu idiin yahay marti, wuxuu idinka yahay waxaad awoodi kartaan, wuxuu idinka yahay Somaliland qurux badan oo mid ah, aragti iyo aidholojiyad siyaasadeed ee aanay ku dhisnayn qabyaalad iyo qabiil iyo kala qoqob. Taas ayaan reer Gabiley marti ugana inay nala hirgeliyaan.
Way la xaajiyay telefishinka qaranka.